أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله واحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله صلوات الله عليه وسلامه. إخواني في الله والإيمان، sidii aadaan ahday kitaabkii Abushajaaca wadnay, maaragta kitaabu salaah ku dhex jirnay, aan kitaabu salaah soo dhammaynay, fasalad kale aan galnay aan ku dhex jirnaa. Dersigii oo 25aad ayaa maalintii Talaadadii hore soo akhrinay. Dersi yaraa nooga haray oo baag ah, kaasa dhammaatiraynaa. Dersigan hadda gelayn wuxuu ka mid yahay dersigii 25aad oo maalintii Talaadadii soo galnay uu ka mid yahay. Bismi illaahi raxmaan. Faslun fi libaas waziina, dhar qaadashada iyo isqurxinta iyuu fasal u yahay. Qaala Abushajaa raximahullahu, Abushajaa wuxuu leeyahay: wayaxrum waxaa la xaaran yeelay alrijaali rag lagu xaaran yeelay lubsul xariiri, xariirta inay gundidaan, dhar ka dhigtaan, libaas ka dhigtaan yaa laga xaaran yeelay raggii. Watakhtumu yaxrum waxaa laga xaaran yeelay, yaxrum waxaa laga xaaran yeelay watakhtumu inay faraad samaystaan bidahabi dahabkii iyo walfidlati fidladii inay faraad ku samaystaan ama dhar ku samaystaan, qamiis iyo surwaal iyo shaati iyo inuu dhar gudo lagu samaysto. Xariirta iyo maaragtay dahabkii fidlada rag waa laga xaaran yeelay. Wayaxilu waxaa loo xalaalay linisaai naagya loo xalaaleeyey dahabka in fidlada inay isku qurxiyaan. Wa qaliilu dahabi dahabka yaraantiis iyo wa kathiiru badnaantiis sawaaun mustawa fi taxriimi. Wa qaliilu dahabi dahabka intii ugu yaraan badnaa, wa kathiiru intii ugu badnaa, fi taxriimi xaarannimada sawaa mustawa waa jin cinda rijaali. Yaquulu Xudayfa wuxuu leeyahay radi allahu canhu, saxaabi jaliil wuxuu leeyahay: samictu waxaan ka maqlay ama samictu waan maqlay annabiya sala allahu alayh wasalam, nabadgoona wanaagsanaan ka maqlay, yaquulu asagoo leh rasul alayhi salaatu wasalaam: laa talbisuu ha gudinin alxariira, xariirta ha gudinin, wa diibaaja diibaaj ha gudinin. Diibaaj waxaa waaye qeyb oo khafiifo fudeedo xariirt ka mid ah, qurux badan wey. Laa talbisuu raggii ma gudin karo, ha gudinin baa la yiray fi lxariiri xariirti iwa diibaaji diibaaj. Laa talbisuu ha gudinin alxariira xariirti walaa diibaaja, laa talbisu diibaaja, diibaajkaasna ha xireen, ha gudininin. Diibaajka waxaa weeyaan sifo oo nafiis ahoo fudeedo qurux badan xariirt ka mid ah wey. Nacam, xadiisan Bukhaari baa werinaya. Bukhaari waxaa weeye raqamka xadiiska waxaa waaye 5110 weeye. Muslimna waxaa weeye 2067 waaye. Wadiibaaj diibaaj min sifin wa sifo nafiisun oo maaragta fudeed ah oo min alxariir xariir ka mid ah, saasaa la sheegi weeye. Nacam, rasuulkaas saasaa noo caddeeyey. Nacam, wa qaala Abu Hureyra wuxuu leeyahay radi allahu canhu ardaa, ilaahay raala ka noqdee: naha nabiya sala allahu alay, naha waa reebay annabiyu sala allahu alayhi wasalam. Nabadiyo nabigu waa faacil meeshan, mafcuul maaha. Naha nabiy nabigu waa reebay sala allahu alayh, nabadgoona wanaagsanaa, can khaatimi dahabi dahabka in faraad lagu samaysto iyo walfidlati khaatimu lfidlati fidladii in dahab faraad lagu samaysto. Rasuulku intaasuu reebay, waana xaramay wey. وقال موسى وشجاع رضي الله عنه أبو شجاع الأشعري أبو شجاع أبو موسى. وقال أبو موسى wuxuu leeyahay الأشعري ashariinta ka mid ah radi allahu canhu rakadhooda wuxuu leeyahay: qaala Abu Muusa wuxuu yiri: qaala rasuul sala allahu alayhi wasalam, rasuul ilaahi udgoona wanaagsanaa wuxuu yiri: xurima wal xar yeelay, xurima wal xaar yeelay libaasul xariiri xariirtii dhar laga dhigto.
Wadahabi, libaasu dahabi, dahabka dhar laga dhigto, calaa dukuuri ummati, ummadey ragga ah, ummadna hamaantii ragga ah waa laga xaar yeelay. Inama xariir iyona maaragtay dahab dharka dhigtaan waa laga xaar yeelay. Wa uxila, waa loo xalaal yeelay, libaasun libaas, libaasa la xalaal yeelay, liinaahihim, inaathi lmuslimiina, muslimiintii naagahooda, ina dahab iyo xariirta gundidaan oo labis ka dhigtaan ama samaystaan ama faraad ku samaystaan, naaga waa loo xalaal yeelay, laakiin ragga muslimiinta laga xaar yeelay way. Nacam. Nacam. Xadiis Aba Hureyra waa soo Bukhaari Muslim ay soo weriyeen. Bukhaari waxay raqamkiis 5526 weeye. Muslim raqamkiis waxaa 2089. Xadiisa kan Ilaahay ku ron yahay, Abu Muusa Ashari werinayna waxaa soo weriyey Axmed bin Xambala soo weriyey, raqam xadiis 19,533 wey raqamkiis. Waa Tirmidin wuxuu leeyahay 1720 waa nambarka Tirmidi. Wa qaala, wuxuu yidhi Tirmidi: haada kan xadiisu xasanun, wanaagsan, saxiixun, saxiix ah. Nacam. Wa qaala Abu Shajaa raximahullah, wuxuu leeyahay: waidaa wati kaana ahaado bacdu thoobi, dharka qaarkood ahaadaan, dharka qaarkiis ay ahaadaan, am dharka qeyb ka mida ay ahaadaan, ibraysaman, ibraysam dharka liira oo suufka oo kamida hadduu ahaado, wa bacduhu bacdu thiyaabi, wa bacduhu bacdu thoobi, dharka qaarkiisna qudinan suuf ahaado, ama kitaanan qeyb oo kitaanka ama suuf kamid leh waaye ahaado, jaazaha waa bannaan tahay lubsuhu, lubsu ibraysami, ibraysamkaas gudashidiis iyo walqudunu walkitaanu kulle oo isku dheehan oo la isku dardaray in la gudido way banaantay, ragii gudada way bannaan yihiin waaye. Maa lam yakun ibraysamu, ibraysam qaaliban, haddii ibraysamka ah xoog badneen. Ibraysam qeyb xariir ka mid ah, ibraysamka xariirka oo fidsan waaye ee ka mid ah. Haddii ibraysamka zaa'id aan ahaynin oo laisku qiyaasay qeyb ibraysamka ah ee qeyb qudun suufka ee kitaanan asi suuf leh waaye. Saddex nooc, qudnog iyo kitaan waa suuf, ibraysamkan waxaa weeyaan waa xariir waaye. Saddexdaa laisku dardaray oo isku eg eg oo isla mid mid ah laisku dheehay waa banaanta lubsu rijaali, rag inay gundidaan, maa lam yakun haddaan ahaynin alibraysam, ibraysam qaaliban, hadduu asaga aad zaa'idun ahayn waay. Waidaa waqti kaan ahaado bacdu thoob, thoobka qaarkiis ibraysam ahaado, ay xariir xariir ahaado waay. Wa kaana bacdu alaakhar qudna suuf ahaado am kitaan ahaado, gayru daalika mima maladii yubaaxu la baneeyey isticmaalu, in la isticmaala oo la gundido am lagu dhaqmo oo la baneeyey, jaaza waa bannaan tahay taqliiban, qaalib ahaashe, lijaanibi alakhari, inta badan aktharkiisa haba qaalib ahaade. Yaquul Cumar bin Khadaab wuxuu radiallahu anhu, wuxuu leeyahay saxaabiga jaliilka oo amiirulmu'miniin ka mid ahaa, amiirulmu'miniin thaani waay, rasuul bacdii amiiriintii oo mu'miniinta afarta khulafilkii labaad ah, Cumar bin Khadaab radiallahu geesigii weeye. Nahaawa nabi, nabigu waa reebay sala Allahu alayhi salama, naari nabad korkiisa Allah, rasuulka naarihiisi nabad korkiisa Allah yeele, can ilxari, xariirtu reebay, ilaa hakada, haddii oo maaragtay qudnan aw kataana waay. Hakada macnaa qudnan aw kataana, haddii yacni suuf iyo suuf kale lisku dhahay uu yahay, hakada hakadaada. Wa ashaara biasbuci, labadii fariis allatayn, hakada waay. Talyaani xariir alifama suul xariire waay. Hakada haddii saas ay ahaadaan oo lagu dheeho suufka iyo kataanka labadaba lagu xariirta oo lagu dheeho waay. Nacam. Hadiisan Bukhaari ma soo weriyeen, Bukhaari nambarkiis 5490 weeye. Muslim waxaa weeyaan 2069. Nacam. Wayustathnaa, waa la istinooday, min dalika listicmaali alxariiri, xariirta isticmaalkeeda istisna laga yeelay, cinda daruura, daruurida agteeda haddii loo dhibtoodo. Haddii loo dhibtoodo xariir gudido waa la ruseeyey waay rasuulka alayhi salatu salaam. Wayustathnaa waa la ilaa agashay waay, yacni yaxrumu libaasu alxariiri, xariir la gudido waa xaaran, ilaa cinda daruura, daruur mooyaane. Daruuradii waa la baneeyey xariirtii nafteeda in dhar laga dhigto, la gundudo haddii dhib yimaado waa la baneeyey, xadiiskan uu sheegaya. Wayastathnaa, waa la istinooday, min daalika warkaas isticmaalu xariiri, xariirtii la gundudo la isticmaalo yaa la baneeyey iyadoo wax lagu darin kaligeeda, cinda daruurati, daruur markay timaado oo loo dhibtoodo in la gundudo, limaradin, lisababi maradin, cudur yimaada sababteed loo gundudo, wanaxwi waxa cudurka lamid ah waay. Addaliil, waxa daliil u ah lixadiisi Anas bin Malik, xadiis Anas bin Malik radiallahu daliil u ah, ana nabi sal allahu alay wanaagsana rakhasa rasul waa ruseeyey liCabdiraxmaan bin Coof, saxaabiga Cabdiraxmaan bin Coof la oran jiray, waZubayr bin Cawaam, labadaada loo ruseeyey, fii qamiisi, qamiis xariir ku min xariirin, min qamiisi, qamiis labisa in la labisaano, min xariirin, xariir oo maaragtay qamiis ku samaystaan, qamiis ku sayaa loo baneeyey, min xikatin, xikada. Xikada waxaa weeye cudur oo jir ku dhaca waay. Cuduraha jirka ku dhaca, maqaar ku dhaca yaa ku dhacay. Labadaas way xogan jireen, Cabdiraxmaan bin Coof, Zubayr bin Cawaam yaa loo ruseeyey xariir inay qamiis ka dhigtaan. Xariirta waa jilicsan tahay, yacni cudurahaas way daaweysaa, dhibe ma xoganaya waay. An yalbisa, labisana min qamiiso min xariir, qamiis oo xariir ah, min xikatin, bisababi min xikatin, xogashadii xaalkeeda, kaanat bihimaa labada ah, ina xariir qamiis ku samaystaan ee alloos xariirtaas. Walxikatu, xikadu waxaa weeyaan daa waa cudur yakuunu fi ljildi, magaar ku dhaca weeyaan. Saas yiri. Nacam. Waqaala Alfarjat, waqaala Afrajatu, Afraj wuxuu yidhi, binu Asad leeyahay, waa saxaabi jaliil waaye Afraja. Waqaala Afrajatu, saxaabi jaliil weeyaan Afraja, wuxuu yidhi binu Ascada, Afraj binu Asad migsi radiallahu anhu kanada, wuxuu yidhi: usiiba waa la asiibay, usiiba waa asiibay, usiiba waa la asiibay anfii, sankeyda, yoomulkalaabi, maalintii kalaab oo biyo oo ma aragtay carabta abaysa, yoomulkalaabi, yooma sharbul maau lkalaabi, biyihii kalaabka ahaa maalintii carabta abaysay, fi ljaahiliyati, waqti jaahiliyad oo diin aan lahayn, gaalada la ah waay. Yaa sankay udur ku dhacay. Fattakhadtu, waxaan samaystay, aanifan min waraqin, yacni fadlada qeyb ka mid ayaa sanka ku samaystay waay. Sanka meesha udur ku dhacay oo ku go'ay yaa fadladii yaa sankii loogu hiray, loogu sameeyey. Fa atanana al anfu, sankii waa uray, waa infection u qaatay, waa halaabay, bukaana ku dhacay, waa tortoray. Fantanana calaya anfi, sankeedu waa uray, waa tortoray, infection u qaatay. Fa amara nabi, fa amara, waa i faray rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalama, rasuul ilahi udgoona wanaagsan ayaa i faray, an attakhida, ina samaysto, aanifa min dahabin, qeyb dahab ka mid ah inaan samaysto waay. Ittakhada, inaan samaysto, aanifan, abaaxa waa la baneeyey, aanifan abaaxa waa la baneeyey, min dahabin, dahab inaan sankii ku samaysto oo dhulkii fadladii meesha urtay liiga qaado oo dahab lagu dhejiyo ya rasuulka ii faray sala allahu alayh wasalama, waan ka caafimaaday buu yidhi.
Yajuusu maxaa bannaan daalika daruura, daruuradaa sababteeda nimankan oo jirkooda magaarkooda oo cudur ku dhacay xariirta loo yaa loo baneeyey ina qamiis ku samaysta labada Cabdiraxmaan bin Coof iyo Zubayr bin Coof. Ninkan Arfajilaahi bin Ascad la leeyahayna sankiisa hallaabay, warag falidiyaa looga sameeyey, isagana sankiis waa uray. Rasuulka aleh wuxuu ku yidhi amray in dahab looga bedelo, dahaba looga bedelay, marka waa loo baneeyey. Saasaa arrantii samaysay oo dahabkii fadladii loo isticmaal laba loo baneeyey weeyaan. Nacam. Hadiisa waxaa werinaya, hadiis horaad waxaa weriyey Bukhaari, Muslim baa weriyeen. Bukhaari hadiiska waxaa weeye kan hore, hadiiska hore oo Cabdiraxmaan bin Coof iyo ilaa Zubayr bin Cawaam hadiis qamiis loo xariirta qamiis looga baneeyey, hadiisaas Bukhaari Muslim ay weriyeen. Bukhaari nambarkiis waxaa weeyaan 27,620 weeyaan. Astafurlah, 2762 waay, 2762 waay Bukhaari nambarkiis. Muslim waxaa weeyaan nambarka hadiiska 2076 weeye. Walxikatu xikada daa-un waa cudur yakuunu ahaana biljildi magaar ku dhaca weeyaan. Allahu akbar. Hadiisan kale oo Arfaja oo sanka ka hallaabay, isagana fadladii markii loo sameeyey oo cudur ka dhacay, rasuulka u baneeyey inuu dahab ka samaystana, waxaa weri Axmed bin Xambala weriyey. Axmed bin xadiis nambarkiis waxaa weeye 2283 weeye. Abi Daawud waxaa weeye 4232 weeye. Tirmadin waxaa weeye 1770 weeye. Nisaa'i waxaa weeye 5161 weeye. Waqaala Tirmidi xadiis hada xadiis xasanun, xadiis fiican weeye oo sax ah, wanaagsan. Walkilaabu kilaab le waxaa weeyaan, walkulaabu kulaabka waxaa weeye kilaab ah, kulaab waay, kaafka la godaya. Walkulaabu kulaabka ismu maa biyi waay lilcarab, carabta nimankaas isticmaali jir oo mashhuur ah maalintaas waqate kulaab waay, maalin oo waqa xarbi meesha ka dhacay bay meesha lagu kulmay carabta, meesha meel kulaab la oran biyahaas kulaabka lagu kulmay oo lacab biyaha lacabi lagu kulmay ahayd meesha arrintaa ka dhacday, sax waay. Faslun, waxaan bilaabaynaa maanta, haddana waxaa kala bilaabaynaa casharkaan ku dabxiraynaa darsigii 26aad. Darsiga hore had soo qaadanay, darsiga 25aad buu ka haray daraad, waktigaa naga dhammaaday yaa ku reebnay. Kaas oo baagaas 25 ahaa iyo kan maanta 26da ah yaa iskorayna insha Allah. Faslu hada kii fasal u yahay fasalkii runi been kala saaray, mu'min iyo muslim, mu'min iyo munaafiq kala saaray, muslim gaalo kala saaray, jini naar kala saaray, runi been kala saaray, nuuri migdi kala saaray, jini naar kala saaray, xaq iyo baadil kala saaray weye. Faslun hada fasil weye fi salaati aljinaasati, jinaazadii fasalkeeda yuu fasalaya. Fi salaati jinaas, jinaazadii salaadeeda fasal u yahay. Fasal hada kaa faskii shal saariyo fi salaati aljanaasati, janaaza salaadeeda ki kala saariyo. Aljanaasa janaasadii bilkasri jinaasati jiig la hoos dhigo am jinaasatu la aro la godo, alkasru walfatxu. Salaatu fi salaati aljinaazati am fi salaati aljinaasatu. Jinaas haddii oo kasri meesha soo galdo waxaa weeyaan waa jaar majruur weye laazim. Walfatxu la kordhawo jinaasata la ara, fi salaati jinaasata la ara. Almaytu meed wey bisariirin, miid oo sariir la saarayo wey. Waqiila bilkas la kordhawo ee la hoos dhawo, yani fi sariiri liro bisariirati la aro. Walfati la kordhawo asariira layidhaaho. Wabilfati almaytu meed la kordhawo, yani kasru lmeyt. Waqaala Nawawiy wuxuu leeyahay Raximah llahu tacaala: aljinaasidii mushtaqatun waa ti laga soo dhaqaatay min jazaza waay, jazas laga soo qaatay, waa laga soo dhambal waaye. Idaa satara, markii la asturo. Jazaskan waxaa weeyaan waa jinaasada kelimadeeda laga soo qaatay, jazaska laga soo qaatay, waa la asturaa. Miid waa la asturaa ama jinaas waa la asturaa, miidka waa la asturaa. Nacam. Qaala Abu raximahullah, Abu Shajaa wuxuu leeyahay: waxaa laazima fi lmayti, miidkii, arbacatu ashyaa, miidkii afar shayba bannaan haddii oo la keeno in lagu sameeyo. Gaslu ghaslmayti, miiska la mara, gasluhu gaslulmayti, miidka la dhaq weeye, wa takfiinuhu, in la kafaniyo, wa salaatu ala kor, salaad lagu tuko jinaas, wa dafnu, duugo waaye. Afartaasa miidkii ka laazim waajib ah. Ajmac muslim, muslimiinta kulankooda, calaa wujuubi haadi lumuuri arbaca, afarta shay arrintood waa waajib in la sameeyo, nin kasta muslim korka ku saaran tahay, kifaa'iyan, wujuuban kifaa'iyan, kifaa'i waajib oo kaafi la sameeyo waay. Wadaliil ala daalika, ala luzuumiha, waajibnimadeeda, ijmaac, alijmaacu kul waay, luzuumiha alijmaacu kulum waay, almustanidu oo la uskaday ama lagu usiyey ilaa maa warada oo lagu soo wariya min axaadiis nabawiya, axaadiis saxiix lagu soo wariya oo musnadka ah lagu soo wariya, ijmaac alkul, ijmaac alislaam. Walatiidi sayati imaana bacduha, bacdigeeda imaan doona insha Allahu tacaala, Ilaahay doono keena doona. Qaabuu raximahullah Abu wuxuu leeyahay: wa ithnaani, lama, laa yuqsilaan, lama laga, wa lama laa yuqasilaani, wa ithnaani, laba miid, laa yuqasilaan, lama dhaqo, walaa yusallii calayhima, korkood laguma tukado. Laba waay. Awalan ashahiidu, ninka ku shahiid ku dhintay fii macrikati mushrikiina, gaaladii dagaalkii gaalada muslimiin, labadii saf muslim gaalo oo maabe dagaalamayeen, ninkii ku dhinto lama dhaqo lamana tukado, waa saas, dhiiggiisa dharkiisa lagu duuga waay. Adal hadiis Jaabir Cabdullaahi, hadiis Jaabir Cabdullaahi werinaya daliil u ah annabi sal doona wanaagsan amara, waa faray, fii qatli Uxud, Uxud dadki lagu dilay, bidafnihim, duugidooda, fii dimaahim, dharka, yani fii dimaa, dhiigooda, dharkooda in lagu duugo, kii oo jarxada ka dha dhiigooda oo ku dhintay lagu duugo waay. Walam yugasaluu, lama dhaqo, walam yusalli calayhim, laguma tukado wey xadiisaas. Nacam, Bukhaari baa werinaya 1278 xadiiska. Nacam. Wathaani, ka labaad, afar labada oo maaragtay oo la dhaqaynin oo lagu tukanaynin waad. Athaani, ka labaad, wassuqdu, dhiciskii weeye, alladii lam yastahilla, aan codeyna, saariqan, markuu dhiciska soo baxo maqeeq maqeeq adheen, aan hadleen, dhawaaqa samaynin, kaasi waa miid, laguma tukanayo, lama dhaqayo, sida waay. Nacam. Daliil xadiis Jaabir Cabdillahi, xadiis Jaabir Cabdillahi werinaya daliil u ah ana nabi sana doona naas qaala, wuxuu yidhi: atiflu, unuga yara, laa yusalli ala kor laguma tukado, walaa yarithu, ma dhahlo, walaa yurathu, lama dhahlo, xataa yastahilla, ilaa uu ka dhawaaqo. Markuu unug soo baxo dhawaaqo, dhaqaaq sameeyo, haddii soodayna hataa waa inuu dhaqaaq sameeyo oo mumuruxsado waay. Hadiisa waxaa weye Tirmidi baa werinaya, xadiis Tirmidi waxaa waaye 1032. Wayastahilu waxaa weeye min alistihlaali, waxaa weeye waa siyaax, waa sood, maqeeq maqeeq inuu yidhaah, cawl dhaas inuu cadaso markii dhasho tir tir sanka ina ka dhawaaq weeye, aw xarakatun, dhaqaaqo, yuclamu bihaa xayaatu, inuu nool yahay la garanayo, sidaa weeyaan. Idaa istahalla daliil waay, haddii maaragtay idaa istahalla waay, sidaa waay. Nacam. Xataa istahalla waxaa waaye inuu dhawaaqo, maqaag yidhaaho, Ama andhisoodo ama Ilaahay ku roon yahay, yani xaraka sameeya, dhaqdhaqaaq, xaraka in nool yahay la garta, intaasa lagu sheegay waay. Wa qaala Jaabir Cabdillaahi radi Allahu canhu, wuxuu leeyahay Jaabir Cabdillaahi, qaala Rasuul sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: idaa istahalla sabiyu, idaa istahalla sabiyu, sabiga haddii dhawaaqo, sulliya, waa la tuuda, caleyhi, korkiis, wa waritha, waa la dhexlaya, waa la dhexlaya. Haddii unug dhawaaqo ama andhisoodo ama haraka sameeyo, waa lagu tukanaa. Sulliya calayhi waay, waa lagu tukanaa, waan la dhaxlayaa. Dadkii dhaxleen xoolihii aabba ka tagay waa la dhaxlayaa. Haddii maaragtay hooyo tahay, haddii aabba tahayna waa dhaxlaya waay. Qaala Abu raximahullah, wuxuu leeyahay: wayugsalu lmeytu, miidkii waa la dhaqayaa, witran, tiri dhaafa loo, tiri dhaafa loo dhaqaya. Saddex, shan, todoba, sagaal loo dhaqaya waay, witran, tiri isdhaaf. Wayakuunu, waxaana dhaqmadaasi fii awali qusli, dhaqmada awalkeed bilaawga, sidrun, geb a lagu geeta gob lahay lagu dhaqayaa. Wa fii aakhiri lqusli, dhaqanta ugu dambaysan, shay min kaafuurin, shay oo kaafuur udgoon ayaa lagu korka la marmarina ama lagu dhaqaa. Daliil xadiis Umu Cadiya, xadiis Umu Cadiya werinaysaa daliil u ah, alansaariyati, ansaar reer Madiina, radiallahu anha, oo asaaba jil reer Madiina dad degan ay ahayd. Qaalad, waxay tiri: dakhala, waa soo galay, caleynaa, korkaayna, rasuulullaahi rasuulillaahi nooga sal allahu alay salam noo soo galay, wanaxnu annagan gabdhaha aan dhahay nuqasilu, aan dhaqayno, ibnatu nabi, nabaga gabadhiis dhimatay aan dhaqayno. Faqaala alayhi salaatu wasalaam, wuxuuna yidhi: aqsilnihaa, dhaqa, aqsilnahaa, aqsilnahaa, dhaqa, thalaathan, saddex jeer dhaqa, ow khamsa, shan jeer dhaqa, ow sabcan, todoba jeer dhaqa, ow tiscan, ilaa aradtunna daalika, inta adaga doontaan oo tirisdhaaf. Witran waa witri waxa weeyaan waa tirisdhaaf waay. Saddex, shan, todoba, sagaal, 11. In aradtum min daalika waay, ow aktara badan. Aqsilnaha dhaqa, thalath, saddex, ow khamsa, shan, ow sabcana ku jirtaa, ow tiscana ku jirtaa, ow akthara, ka badan, min daalika warkaas. Goorma? In aradtunna daalika, haddii warka idinka doontaan, in laan intaad doontaan kolley tirisdhaaf, ana tirisdhaaf ii sheegee, saddex laga bilaabo ilaa intaad gaari kartaan yaad dhaqaysaa waa intaad doontaan. Bimaayin, biyi, wa sidrin, biyi iyo geb, geeta gebka aleentiisa lisku dhahay. Wajacalna, waxaad yeelaysaan, fi laakhirati, fi qasli aakhira, dhaqmada ugu dambaysan, kaafuuran, kaafuur hadeersa, aw shay-an, wax ka mid ah, min kaafuuri, haddii kulli kaafuur ahayn wa kaafuur lagu daro oo ka mid ah. Fa idaa faragtunna, haddaad dhamaysaan, fa'daninii, idin iga dalbe, waa dhamayna ii sheegi waay. Fa idaa faragtunna alqasla, fa idaa faragtunna alqaslahunna lilbinti, lilmayti, miidka gabartay miidka dhaqadeed markay dhamaysaan, fa adaninii, idin iga dalba, ii sheegi waay. Qaalad, waxay tiri Umu Cadiya radi Allahu canha, falamaa xaalidii faraqnaa, dhammaynay, liquslihaa, dhaqmadeed markuu dhammaynay, adinaahu, rasuulkaan u yeernay idinka dalban. Faalqaa, waa soo tuuray rasuul alayhi salaatu wasalaam, ilayna, korkaan, xaqwahu izaaruhu, xaqwahu izaaruhu, macaawiskiis yaa noo soo tuuray, macaawiskii asaga yaa noo tuuray. Faqaala, wuxuu yidhi: ashcirnihaa iyaahu. Iyaahu waxa waaye damiirka waa macaawiska waaye. Ashcirnihaa, ku xire, iyaahu, iyal xuqwatu, yacni macaawiskaas jirkeeda macaawiskii ka hormariye. Shafaacadii rasuulka waaye. Kafanta intaad gelin ka hor macaawiskay korkeeda ku duduub waaye. Jirkeeda iyo macaawiskay hasku dheganaado.
Markaas kafarta yaa loo kor xiraya waay. Yalii jasadihaa wa basharihaa, jirkeeda iyo basharkeeda macaawiskee markaa ku duduuba, markaa kada kafad kor laga mariya. Qaala waxay tiri falafarnaa shacrahaa, falafarnaa waa duduubnay, shacrahaa shacra albinti rasuul sala rasuulka binti gabadhiisa tinteeda halaathatan saddex meela yaa u qaybinay tinta, halaathata quruun saddex geesan u samaynay. Tinta saddex meel la dhigaya, dhankan qeyb, dhankan qeyb, dhantan waa duubnay saasa yeelnay, dhanka mida waa duubnay waa isku hornay waaye, dhank saddexaad waa duubnay gadaal yaan u ridnay, saasay leedahay. Falafarnaa waa duduubnay shacraa tintee halaatha quruun saddex geesa ka dhignay, waalqayna waa tuurnay mid waraacaha gadaalan u tuurnay, laba isku hornay madax korkeeda, kan kalena khalfaha gadaalan ku tuurnay. Hadiisan waxaa werinaya Bukhaari iyo Muslim. Bukhaari waaye 1195, Muslim waaye 939 waaye. Wa jaa fi riwaaya abda'uu biyamaanimiha, midigta ka bilaawo dhaqmada waaye, dhanka midiga la bilaabo, bidax markaasaa laga wa mawdu wuduu'i dhulka weysada, gacmaha, wejiga, horta gacmaha la dhaqa, wejiga la dhaqa, garbaha la dhaqaya, lugaha la dhaqa. Markaas qowlu sala Allah fi aakhiri fi lghusl alakhiirati, dhaqmada ugu dambeysa ahe saasuu yidhi ee kaafuur ku dara. Wa adinini macnaa aclamani ii sheega markii dhaqmad dhamaysaan. Waxaqu waa bifati lxaa'ib walkasriha lugataan, yani iizaari huwa waa macaawistiis. Walaslu xuqu maqcud lizaari, izaarka wax meesha lagu xirto waay, waysamaa alizaar. Fariid. Nacam, maasha Allah. Waqaala Abu raximahullah, Abu Shujaac wuxuu leeyahay wayukafin waa la kafinayaa fi halaathati athwaabin, saddex dhar a loo kafanaa, biilin cadcad, laysa fiiha qamiis walaa camaama, dhar lagu kafaniyo qamiis kuma jiro, camaamo kuma jirto, saddex dhar oo cadcad oo nadiif ah yaa loo kafan. Mid hore lagu duubaya, mid labaad, mid saddexaad la kor duubaya, qamiis camaamo aan ku jira waay. Lixadiisi Caaisha radi Allahu canha, haddii Caaisha daliil qaalad waxay tiri kufina rasuul sal sl rasuul waa la kafaniyey alayhi salaatu wasalaam fi halaatha athwaabin, saddex dhar yamaaniya yaman ah, biidin cadcad, suxuuliyatin oo nadiif ah rasuul alayhi lagu kafaniyey, min kusrufin oo suuf ah, min kusrufin oo suuf ah rasuulka yaa loo kafaniyey oo cadcad oo nadiif ah, laysa fiiha can walaa amaama, qamiis amaama ku jiran. Hadiisan waxaa werinaya Bukhaari Muslim. Bukhaari waa 1205 waay, Muslim waxaa waaye 941. Suxuuliyat abyadan, suxuuli waa abyadun cad, naqiyat nadiifa. Kusruf waxaa waaye qudun waa suuf. Waqaala Abu raximahullah, Abu Shaa wuxuu leeyahay wayukabiru lagu baaran kor arbaca takbiiraatin, jinaasada afar takbiir waay. Wayukabiru waa lagu baaranaya calay almayti mid korkiis arbaca takbiiraatin, afar takbiir aa lagu baaranaya. Mar waa takbiir toolo faljinaazati Allahu akbar mid waay, faatiha la akrinaya Allahu akbar waay, salaga la akhrisanaya, salaga lagu salinaya Allahu akbar waay, waa la ducaa Allahu akbar. Saddexdaa wey, afartaa weeyaan. Takbiirta ku jira waa saddex, takbiirta lagu daray waa afar. Wadaliilu daliil waxa ah xadiis ba radiallahu anhu, xadiis waa hor warinaya annabi sal goona wanaagsana nacaal Najaash waa u yeelay waa u qaal fi lyoomi ladii maata fiihi, fi lyowm maalintii dhintay Abashaja Najaashi rasuulku waa dadka ugu yeeray, nacaal Najaashi ugu yeeray, rasuulku ugu yeeray fi lyowmi aladii maalintii maata fiihi, fi lyowmi dhintay rasuul dadka ugu yeeray, soo gala kaali yiri, hala soo kulmo. Kharaja rasuul waaba ila musalla meesh lagu tukado banka ah, fasafa bihim dadka waa safay.
Wa kabara arban, afar oo kabaartay. Xadiisa waxaa werinaya Bukhaari, Muslim. Bukhaari 1188, Muslim waa 951. Nacam. Qaal Abu Sheekh raximahullah, Abu Sheekh wuxuu leeyahay: yaqra alfaatixata fi lulaa, takbiirta hore markuu qiro faatixa. Qaal Abu Sheekh raximahullah wuxuu yaqra akhrinaya alfaatixata, faatixa fi lulaa, markuu faatixadu akhrinaya. Daliil waa xadiis Talha bin Cabdullaahi bin Cawf radiallahu canhu, xadiis werinaya. Qaala wuxuu yiri: sulliyat ya sallaytu, waan ku tukaday weli. Qaala wuxuu yiri Talha bin Cubaydillah bin Cabdullaahi bin Cawf, wuxuu leeyahay: sallaytu, waan tukaday, khalfa Ibnu Cabaas ibnu Bar radiallahu canhuma, ilahi aabis alla ka noqdee, gadaashiisaan ku tukaday, miid oo ku tukaday, calaa jinaasi, jinaasa korkeeda ku tukaday, la tukaday. Faqara wa bifaatixati alkitaab akhriyay. Faqaala wuxuu yiri Ibnu Cabaas: liyaclamuu, ogaada, annahaa sunnata, sunno waay. Jinaasa idin tushiyey oo habkan i tushiyey waa sunnatu rasuul, annaga ma samaynin, rasuulka lagu diiday. Ogaada rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Hadiisan Bukhaari waa werinaya, 1270 weya. Nacam. Qaala Abu Sheekh raximahullah, Abu Sheekh wuxuu leeyahay: wayusalli, waa lagu salli cala nabiy sal slam, laba kursi lagu sallinaya bacda takbiirati raabica, bacda takbiira thaaniya, takbiirta laba saddexaad bacdigeeda naba lagu salinaya, bacda thaaniyati, talabaad bacdi. Xadiis Abu Umaamata hadii binu Sahl binu Xunayf radiallahu canhu qaala wuxuu yidhi: akhbaranii rijaalun, raga ii sheekeeyey, min asxaabi rasuulillah, rasuul asxaabiis ka mid ah, fi salaati aljinaaza lagu tukada iga sheekeeyeen, an yukabira alimaam, imaamka inuu ku baarto, tuma yusallii, ku sallame, laba kuris ku salliyo, wayukhlisu khaasi asalaat, salaada, fi takbiiraati thalaatha, saddex takbiir, tuma yusallimu, salaam naqsado. Takbiirtii hore salaada lagu xirtay in labadii kale mar saddexdii kale ku dhameeyo inuu salaad ka baxo weeyaan. Hadiisa waxaa weeyaan Shaafici rawa, Shaafici warinaya. Shaafici waxaa weeyaan 581. Xaakim waxaa waaye 1331. Wuxuu leeyahay xadiis calaa shart sheekhayn, Bukhaari Muslim aa lagu weriyo, saxiix xadiiskan saasuu leeyahay. Nacam. Waqaala Abu Sheekh raximahullah, Abu Shujaac wuxuu leeyahay: wayadcuu, waa loo ducaynayaa, lilmayti, miyti loo ducaynayaa, bacda takbiirati thaalitha, takbiir saddexaad bacdigeeda waa loo ducaynayaa. Fayaquulu, imaamku wuxuu oranaya: Allaahuma ya Allahayow, ana allaahuma Allahayow, haadaa kan cabdun, cabduka, addoonkaada weeye, wa ibnu cabdika, addoonkaada wiilkiis weeye. Kharaja, waa soo baxay, min rawxi dunyaa, adduunyadii raaxadeeda waa ka soo tay, addunya waad wa wasicatiha, ballaarnaanteeda, waas ahaashadeeda iyo raaxadeeda waa ka soo tagay. Wa maxbuubu, wuxuu jeclaan waa ka soo tagay. Wa xibaahu, waxay jeclaan waa ka soo tagay. Way asiga jeclaa, waxay jeclaayeen waa ka soo tagay. Fiiha fi dunya, adduun fiigeeda uga soo tagay. Ilaa dulmati alqabri, qabriga mugdigiisu soo aaday. Wamaa huwa la waxay la kulmi doono oo qabriga kala kulmi doono yaa u soo kacay. Kaana wuxuu ahaa yashhadu, kii kamarka ah, an laa ilaaha ila Allah, ilaah mooyaan, an laa ilaaha ilaa anta. Wuxuu ka marakacayaa addoonkaas, yashhadu, ha ka marakacaya markuu qabriga la keeno, an laa ilaaha ilaa anta, adigu weyn rabbiyo, waxad kaliyaad inaad tahay, waxdaka, boqorka keliis adduun lagu caabuday inaad tahay yuu qiraya qabriga. Laa shariika laka, kuma sharig yeelayo. Wa anna Muxamed cabduka wa rasuuluka, Nabi Muxamed inuu addoonkaad rasuulkaad u yahay yuu qiraya. Wa anta aclamu bihi, adna waad garanaysa rabbiyo, mina, anaga waa noo ogaama, noogu garanaysa inuu addoonkaad Nabi Muxamed yahay. Adoo kaligaat adigu waa ogtahay, anagu waa og, adna waa ogtahay, adigu waa nagu ogaan badan tahay. Allahuma allahu inahu nazala, wasoo bika, adaa kuu soo degeen, wa anta khayra manzuulin, in lagu soo dego loo martiyo adaa ugu khayr badan, bihi daalika. Markaas wasmaha ninka maad waaga ugu baryay faqiir, asagoo faqiir ah qabriga ku jiro yo waaga ugu baryey ilaa raxmatka, raxmad asagoo sugaya. Wa anta ad ghaniyun, ilaahu adoo ghaniya ka tahay, taajir, an adaabi, in adaabto ghani baa ka tahay, ilaahu kaasaa adaabena u raxma.
Waqad hag ji'naaka, waan ku imaanay Rabbiyow, raagibiina anoo ku dala ku doonayno, ilayka adag, shufacaa lahu, addoonkaas inaa u shafaacado, janno geliso, raxmadaas siiso, cadaabka badbaadsiiyaan yaan ku imaanay, yaan kuu doonaynaa, kaa dalbaynaa. Allahuma Alleyow, in kaana haddee muxsina, hadduu mid wanaag samayn jiray adduunyada ahaa, fazid fii ixsaan asak. Rabbiyow, adduun hadduu nin wanaag samayn jiray uu yahay, fazid fii ixsaanihi, wanaagis Rabbiyo u ziyaadiya, ha ka naaqusin wuxuu samaysan jiray, wanaag u ziyaadiyo Rabbi Raxmaan, raxmataada la kulmi. Wain kaana musii'an, hadduu xumaan samayn jiray, dembiile ahaana, fatajaawaz canhu can sayi'aati, xumaantii uu samey Ilaahu ka gudbi, ka badbaadi cadaabtaadi, raxmadaad Ilaahu ka badbaadi raxmadaada. Wain kaana musii'an, hadduu xumaan sameeyo, dembiile ahaa, fatajaawaz, gudbi, canhu can sayi'aati, xumaantii, munkarkii, caasnimadii, Rabbi Raxmaan ka badbaadiyo, ka gudbiyo, ka cafiyo, iska dhaafo addoonkaada wey. Walaqi la kulmi biraxmatika ridaaka, raxmadaada oo maaragtay waasaca, riladaada waasaca Ilaahu la kulmi. Ilaahu Rabbi noo gargaar, aakharada Ilaahu noo gargaar. Walaqih la kulmi biraxmatika, raxmadaada, wa ridaaka, riladaada Ilaahu la kulmi aakharada Rabbi Raxmaan. Ilaahu kulligaa saas noo yeer Rabbi Raxmaan. Waqih ka dhowr fitnat alqabri, qabrigii cadaabtiis ka badbaadi. Waqih ka dhowr, ka ilaali fitnat alqabri wa cadaabihi, qabriga fitnihiisi, cadaabtiis Ilaahu ka badbaadiya, ka dhowr Rabbi Raxmaan, ka ilaali, ka badbaadi jirkiisa iyo su'aashi, cadaabta naarta kuleelkeeda Ilaahu ka badbaadi Raxmaan, kunaga laga badbaadi aakhirada. Wa afsax, waasac u yeel fi qabrigiis, ballaari arrinha ka dhig, feeriisas qabanino waasac uga dhig, guri ballaaran uga dhig aakharada. Wajaafi ka fogey alarda dhulka can jambeehi, dhulka feeri dhiniis ka fogey, dhul ballaaranoo waasac, guri weyn. Walaqi biraxmatika raxmadlokal alamna, raxmadaada aamino min cadaabika, cadaabtaada ka ah. Walaqih la kulmi, walaqihi la kulmi biraxmati, raxmadaada waasaa, alamna amaana min cadaabi, cadaabtaada aaminka ah. Allahu akbar. Xataa tabcathu, inaad soo bixinayso, aamin asaam ilaa yowm alqiyaama, maalinta qiyaama aad soo bixin doonto. Allahu akbar. Xataa tabcathu, inaad soo bixin doonto, aamin asoo aamina, ilaa jannat, jannadaada u soo bixin doonto, gelin doonto, biraxmatika, raxmadaada, yaa arxam araaximiin, inta raxmad Ilah adaa ugu raxmad badan. Haadihi tan alcidiyatu waa duco iltaqadahaa Shaafici, soo gurmiyey, soo arooriyey wey, min majmuuc axaadiis, axaadiis dhammaanteed ka soo arooriyey. Rubamaa la arko dakara xusay bacduhaa bilmacnaa, qaarkooda macan u sameeyey. Xadiisan waxaa weeye qaal Ibnu Xajar Asqalaani u sameeyey xadiiskan radi Allahu canhu, waa nataa'ij alafkaari, afkaarta ka soo baxaysa. Nacam. Ahi mujalladka afaraad, safada waa 400 waay. Undur aag fi lum, mujalladka koowaad, 323 ka feeri waay. Nacam, saas wuxuu noo sheegay xadiis insha Allah. Waqaala Abu raximahullah, Abu Shajaa wuxuu leeyahay, wayaquul fi raabicati, takbiirta afaraad wuxuu odhan doonaa: Allaahuma yaa Allahyow, laa tuxrimnaa, hanaga xaramin, ajru ajra almeyti, miidkaas ajarka uu sameynay Ilaah hanaga xaramino, ajarkiisa, thawaabkiisa Ilaahu aakhara nasi, adduunka naga sii. Walaa tuftinaa, Ilaahu ha fidnayni, bacdahu, bacda almiiti, markii miidka duun bacdigeeda Ilaahu fidna hanuu ridin, hanu cadaabin bacdigiis, noo raxmo, noo gargaar. Asugaa naga baxee, anaga adduunka nooga tegay, Ilaahu noo raxmo, noo gargaar, hana cadaab fidna hanugu ridin bacdigiis. Waqfir dhaaf, lanaa anaka na dhaaf, walahu walmuslimiina, asaga dhaaf. Igfir lanaa, lana kana dhaaf, walahu asaga dhaaf, walmuslimiinta dhaaf. الدليل حديث أبا هريرة، حديث أبا هريرة weriya daliil waa Nabi sal slam kaana wuxuu ahaa idaa sallaa hadduu jinaaz jina haddii ku tukado Rasul alayhi salaatu wasalaam, yaquul waxaa oran jiray: Allahuma ya Alla bagayo, laa tuxrimna ajarkiisa Ilaah hanaga xarim nasi adduunka nasi aakhira nagsi, walaa taftina hana fidna bacdahu bacda almeyt, markii laga dhigo bacd Ilaah hana fidnayn. Wasala nabiyina Muhammad alihi wasaxbi wasalam. Intaa loo joogo xadiiska insha Allah.